Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 18-ka bisha Sebteembar sannadka 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Rabiicul Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
תראה, אנשים רצים, לא יודע, לא יודע.
Waa Xuutiyiinta oo duqayn loo adeegsaday diyaaradaha daroonka la beegsaday hotel ku yaal magaalada Ilaat ee koonfurta Israa'iil ee Badda Cas. Weerar kale oo gantaal ayay Xuutiga goordhaweyta ku qaadeen Israa'iil, waxaana uu sababay in siiriga digniinta ka bixiya gantaallada u isqabsado min Talaabiib ilaa iyo magaalada Qudus ee la haysto. Waxaa halkaasi ka dhacday kala orod iyo kala carar. Guutooyinka Alqasaam oo caawa soo saaray hanjabaaddii ugu cuslayd oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil, iyagoo wacad ku maray in Gaza ay noqon doonto qabuuraha ciidanka duulaanka ah. Qasaam waxay kaloo sheegtay inaysan sugi karin amniga maxaabiista, maadaama Netanyahu uu go'aansaday in uu dilo. Urdun oo war ka soo saartay weerarkii muwaadin ka soo jeeda dalkaasi uu ku laayay askar Israa'iiliyiin ah maanta. Trump oo caawa shaaciyey hadal u muuqda inuu soo celinayo colaaddii Maraykanka iyo Afghanistan. Haddaba ma waxaa jira qorshe Maraykanku duulaan uu ku qaadayo Afghanistan oo sannada ka hor si habqana ciidankiisu ay uga soo baxeen? Ukraine oo weerar ku qaaday warshad weyn oo shidaalka sifaysa oo ku taal gudaha Ruushka, iyadoo diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayna labada dhinac si weyn ay isugu adeegsanayaan. Qatar oo dacwad ka dhan ah Israa'iil oo la xiriirta weerarkii dhowaan lagu qaaday magaalada Dooxa u gudbisay maxkamadda dembiyada caalamiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay:
And the fact that that one's not settled. To think that we settled Azerbaijan and Albania, as an example, it was going on for years.
Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caawa qadaf ama qalad dhanka diblomaasiyadda ku dhacay. Haddaba maxay tahay arrintan hadalhaynta dhalisay ee Trump caawa uu sameeyey? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaasha.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine, iyadoo labada dhinac duqimo xagga cirka ay isku hayaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa In Ukraine laba diyuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiyaha ay ku weerartay warshad batrool iyo mid kiimika oo ku yaal gudaha Ruushka. Radi Khabirof oo ah madaxa gobolka Bashkortostan ee Ruushka ayaa sheegay in laba diyuuradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine ay leedahay lagu soo weeraray xarunta shidaalka iyo warshadda kiimikada ee Gazprom ee Neftekhim Salavat, taasi oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee noocaasi ah ee Ruushka uu leeyahay. Khabirof waxa uu ku nuuxnuuxsaday in shirkaddu ay qiimaynayso baaxadda khasaaraha, isla markaasna hadda ay ku howlan tahay daminta dabka, isagoo intaasi ku daray in dhammaan adeegyada gurmadka degdeg ah ee goobtaasi ay tageen. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax dhimasho ama dhaawac oo ka dhashay weerarka, isla markaasna ciidamada ammaanku xarunta ku sugnaa ay rasaas ku rideen dayuuradaha intii aysan ku dhicin goobtaasi. Goor sii horreysay oo maanta ah, militariga Ukraine ayaa ku andacooday in ay duqeeyeen warshad batrool oo ku taal gobolka Volgograd ee Ruushka, taasi oo joojisay shaqadeedii, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dhankooda waxa ay weerareen kaabayaasha tareenada, waxaana ay dhaawaceen ugu yaraan shan qof oo ku sugnaa gobolka Poltava ee bartamaha Ukraine. Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada Ruushka ayaa waxay duqeynayeen kaabayaasha tareenada ee Ukraine oo ay ku jiraan saldhigyada gobolada Kharkiv iyo Donetsk, waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay sababtay carqalad ballaaran oo ku timid howlihii tareenada, gaar ahaan gobolka Kirovohrad, iyadoo wararkan taasi ay ku darayaan in tani ay qayb ka tahay duqeymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waa tahay, markan aynu eegno war la xiriira weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ayaa iminka dowladda Qatar waxa ay ku tala jirtaa in maxkamadda dembiyada dagaalka ay horgeyso dacwad ka dhan ah Israa'iil oo la xiriirta weerarkaasi. Warbixin amuurtan la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo ay kaga argudanayso Israa'iil kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Wasiiru dowlaha Qatar, Doctor Maxamed bin Cabdicasiis Al Khuleyfi, ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Qatar ay raadinayso waddo qaanuuni ah oo ay kaga jawaabto weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Qatar ayaa qorsheynaysa in dacwad ka dhana Israa'iil ay u gudbiso maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerareen saraakiil sarsare oo Xamaas ka tirsan oo ku sugnaa Dooxa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Qatar. Doctor Al-Khuleyfi iyo wakiilo kale oo reer Qatar ah ayaa waxa ay la kulmeen ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ICC, Nazhat Khan, iyaga oo ka wada hadlay wadooyinka qaanuuniga ee lagu horkeeni karo Israa'iil maxkamadda. Al-Khuleyfi ayaa hogaaminaya kooxda qareenada ah ee Qatar si ay qaanuun ahaan ugu wajahaan Israa'iil gardaradii ka dhanka ahayd dowladda Qatar. Intii lagu jiray kulamadan, waxaan mar kale xaqiijinay go-aanka Qatar ee ah taageeridda wadada cadaaladda caalamiga ah iyo hubinta in kuwa dembiyada galay lagula xisaabtamo oo aanay ka baxsan ciqaabta iyada oo la raacayo qaanuunka ka dhanka ah dembiyada caalamiga ah, ayuu ku qoray baraha bulshada. Arrintan ayaa timid kadib markii 9-kii bishan Israel ay weerar ku qaaday hogaamiyayaasha Xamaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xamaas ayaa sheegtay in shan xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa ay ku dhinteen weerarka kadib 2 sano oo Qatar ay martigelinaysay wadaxaajoodka u dhexeeya Israel iyo Xamaas ee ku saabsanaa isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta. Dowladda Qatar ayaa go'aansatay in hogaamiyaasha Xamaas ay sii joogaan dalkeeda, taasi oo ay sheegtay inay muhiim u tahay sii wadidda xiriirka diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in hogaamiyaasha Xamaas ee bartilmaameedka ahaa ay mas-uul ka ahaayeen weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-kii ee lagu dilay ku dhowaad 1200 oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana ay mas-uul ka ahaayeen howlgallada kooxda sanado badan. Khaliil Alxaya oo ah hogaamiyaha Xamaas ayaa ka mid ahaa xubnaha bartilmaameedka ah ee Israa'iil ee ku bartilmaameedsatay magaalada Dooxa, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil oo la hadlayay warbaahinta. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaasna halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu eegaynaa war weyn oo caawa ka soo yeeray Maraykanka. Intaan warbixintan idiin soo gudbin, Maraykanka markii uu dhacay weerarkii daaraha mataanaha ee 2001-dii.
Wuxuu weerar ku qaaday waddanka Afghanistan isagoo beegsanaya, sida hadalku uu yidhi, madaxda Alqaacida oo ka mid ahaa Cusaama bin Laden, oo Maraykanku dusha ay u saareen weerarkaasi. Daalibaan oo xilligaasi xukunka gacanta ku haysay ayaa Maraykanka ay u suurto gashay inuu xukunka ka tuuro. Dagaal baa socday ilaa 20 sano. 2001-dii Maraykanku waxa ay si habqan ah uga soo baxeen waddanka Afghanistan. Kadib markaas waxaa dhacday Daalibaan in ay la wareegtay xukunka. Hanti badan oo Maraykanku uu leeyahay oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee kuwa qumaatiga u kaca, dabaabaadka dagaalka, gawaarida gaashaaman iyo qalab military oo aad u fara badan oo Maraykanku halkaasi uga soo cararay ayay la wareegeen Afghanistaaniyiintu. Kadibna way dayactireen. Halkan sawirka idinkaga muuqda waa mid ka mid a muuqaalada lagu soo bandhigay munaasabadaha dabaaldegga ee Daalibaan ay qabato. Trump markii xukunka dib ugu soo laabtay horraantii sanadkan, wuxuu ka dalbaday xukuumadda Daalibaan in lagu soo wareejiyo hubkaasi oo lagu qiyaasayo 7 bilyan. Laakiin Afghanistan waxay tiri: "Wax badan baa kugu maqan, hubkanna waa qaniimo, aan xisaabtanno." Laakiin warkii iminka war ka weyn baa yimid oo u muuqanaya Maraykanku inuu bar kale weerari doono waddanka Afghanistan. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay: awooddaas iminka Maraykanku ma u leeyahay inuu weeraro Daalibaan oo xoogeystay, niyadna u leh 20 sano kadib markii Maraykanka ay la dagaalamayeen inay ku qasbeen inuu iskaga baxo waddankooda, weliba isagoo kaashanaya waddamada NATO? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada London oo booqasho rasmi oo ku joogay. Intii uusan dhoofin galabta ayaa shir jiraad waxa uu la qabtay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, wuxuuna ka hadlay arrin la xiriirta saldhig Maraykanku ay ku lahaayeen waddanka Afghanistan. Uu leeyahay: "Saldhiggaas ayaan doonaynaa inaan la soo wareegno." Bal haddaba aynu eegna sheekadan oo ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo in dib ula wareego saldhigga ciidamada ee Bagram oo 50 kilomitir kaga beegan bariga caasimadda Afghanistan ee Kabul. Arrintan ayuu ku sheegay shir jaraa'id wadajir ula qabtay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer saacadihii ugu dambeeyey ee booqashadiisa rasmiga ahayd ee uu ku tegay UK. Trump ayaa xusay muhiimadda saldhigga Bagram, isagoo yidhi: "Waxaan isku dayaynaa in aan dib u helno. Tani waxay noqon kartaa war degdeg ah. Waan u baahannahay. Waxaan rabnaa in aan dib u helno saldhiggaas." Wuxuu sharaxay in mid ka mid ah sababaha Maraykanku ay doonayaan in ay dib ula wareegaan saldhiggaasi ay tahay in saacad keliya uu u jiro meesha Shiinuhu uu ku samaynayo hubkiisa nuclearka. Faragelintii Maraykanka ee Afghanistan waxay bilaabatay 7-dii Oktoobar 2001-dii, waxayna socotay 20 sano ilaa iyo Washington ciidankeedii ay ka daadguraysatay waddanka Afghanistan. Xukuumaddii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa dhammaystirtay bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Afghanistan 31-kii bishii Agost 2021-kii, iyagoo halkaasna kaga tegey boqolaal muwaadin oo Maraykan ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qalab iyo hub malaayiin dollar ah iyo weliba kumanaan Afghanistaniin ah oo la shaqaynaya Maraykanka halkaas in looga soo cararay. Shirkii ugu horreeyey ee gulihiisa xukuumadda kadib markii xafiiska dib ugu soo laabtay, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan halkaas uga soo tagnay bilyano dollar ah, xitaa tobanaan bilyan oo dollar iyo gaadiid cusub," isagoo ugu baaqay in qalabkaa loo soo celiyo. Trump ayaa sidoo kale ku andacooday hadallo kale uu sheegayo in Afghanistan ay tahay inay iibsato qalabkii Maraykanka uu sameeyey. Haddaba saldhiggan 50 kilomitir buu u jiraa magaalada Kaabul ee caasimadda ah. Waxaa la isweydiiyey marka, Trump ma wuxuu ka hadlayaa saldhigga Maraykanka ee ku agyaal Washington? Sidee dib ugu laabanaya? Macnaha iska soo booqasho meeshaan ma jirto. Daalibaaniinta hadda kahor bay ka hadleen arrimahan. Maraykanka wuxuu yidhi saldhiggaas waxaa la wareegay Shiinaha oo saldhig military ka samaysanaya. Daalibaan waxay tiri: "Meeshaan waxa shisheeye ah oo aan ogolnahay ma jirto, walaa Shiine, walaa Maraykan, walaa Ruush. Dhulkan waa dhulkii Afghanistaaniyiinta," yidhaahdeen. "Cid imaan karta iyo cid soo hawaysan kartaa ma jirto." Weli warkan waa war cusub. Afghanistaaniyiinta, gaar ahaan Daalibaan, kama soo jawaabin, laakiin waa hubanti inay war soo tuuri doonaan ilaa iyo caawa ilaa iyo berri. Laakiin waan idiin soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha arrintaas.
Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow Israa'iil oo qiratay saraakiil in lagaga dilay maanta Marayka Gaza. Weliba waxaa ku jira kabtan ka mid ah ciidanka Israa'iil iyo weliba saddex sarkaal, dhaawacyana waa jiraan. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa caawa waxay soo saartay war culus oo ay ku sheegayso ciidanka Israa'iil inay qabuurahoodii ay ka qodan doonaan Marayka Gaza. Digni culus ayay soo saareen oo sidoo kale la xiriirta maxaabiista. Wararkaasi iyo weliba weerarka ninka u dhashay waddanka Jordan maanta ee ciidanka Israa'iil uu ku laayay xadka Jordan iyo Daanta Galbeedna waan idiin soo gudbinaynaa. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka Gaza way noo soo socdaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh, Trump oo caawa qadaf dhanka diblomaasiyadda galay. Sheeko aad loo hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta ayaan idin soo gudbinaynaaye. Markaan waxaanu eegaynaa warka ku saabsan colaadda Xuutiga iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in diyaarad aan duuliyan lahayn ay si toosa ugu dhacday hotel ku yaal magaalada Ilaat ee koonfurta Israa'iil, ee Israa'iil ay ugu yeertay Ilaad, laakiin Falastiiniyiintu ay u yaqaaneen dhulkaasi Umurashrash. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa ka yeeray magaalada ka hor intii diyaaraddu aysan beegsan dhismaha. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in diyaarad kale oo laga soo riday dhanka Yaman la sheegay in ayana la soo riday. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dab ka kacay mid ka mid ah dabaqyada hoteelka, waxaana goobtaasi laga sameeyey xaalad degdega si loo dumiye dabka. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale goordhaweyta waxay sheegeen in gantaal laga soo riday Yaman ay ka hortageen, laakiin gantaalkan ayaa waxaa la sheegayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay laga bilaabo magaalada Qudus ee la haysto ilaa iyo Talaabiib. Garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee Israa'iil ugu weyn ayaa hakad ay galeen howlihii, boqolaal qofna waxaa la sheegay inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Xuutigu weli kama aysan hadlin weeraradan. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay war ka soo saaraanna waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaynu la socotay wararka iyagii, wararka maanta iyo barnaamijkii wararka caawa oo goordhawata baxay, weerar lagu laayay askar Israa'iiliina ayaa ka dhacay xadka Urdun iyo weliba Daanta Galbeed. Haddaba dowladda waddanka Urdun ayaa war soo saartay goor dhaweyto. Mas-uuliyiinta Urdun ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen baaritaan ku saabsan weerarkii galabta lagu dilay laba askari oo Israa'iiliyiin ah oo ka dhacay buundada Boqor Xuseen ee u dhaxaysa Jordan iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa waxa uu lagu sheegay in ninka weerarka geystay uu ahaa muwaadin u dhashay dalka Urdun oo lagu magacaabo Cabdulmudalib Alqaysi, kaas oo dhashay 1968, isla markaasna 3 bilood ka hor bilaabay shaqada darawalnimada gaadiidka gargaarka geeya Marayka Gaza. Wasaaradda waxay ku celisay warkeeda mowqifka Urdun ee cambaaraynta dhammaan falalka rabshadaha iyo diidmada dhammaan ficilada, sida hadalka loo yiri, qaanuunka ka baxsan ee wax u dhimaya danaha Urdun, kaalinteeda gaarsiinta gargaarka Marayka Gaza.
Bayaanku wuxuu adkeeyey baahida loo qabo in si degdeg ah loo joojiyo weerarada Israa'iil ee Marinka Gaza, loona gaaro xabajoojin waarta, islamarkaasna la bilaabo dadaal diblomaasiyadeed oo degdeg ah oo wax ku ool ah si loo xaliyo khilaafka, iyadoo lagu salaynayo xalka laba dowladood, lana ilaaliyo guud ahaan gobolka in cawaaqib culus uusan ku dhicin bacdamaa xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Waay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Markaan waxaynu eegaynaa sheekada way noo soo socotaa, Israa'iil oo qiratay saraakiil in laga dilay, afar askari, askar maahan, waa saraakiil. Sheekadaas way noo soo socotaaye, markaan waxaynu eegaynaa Alqasaam oo war culus soo saarta caawa. Hoggaanka guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa caawa waxay ku hanjabeen in Israa'iil ay geli doonto dagaal dheer oo khasaaro badan ay kala kulmaan magaalada Gaza. Bayaanka lagu daabacay Telegramka hoggaanka Xamaas, hoggaanka Qasaam waxay sheegeen in ay diyaariyeen ciidamo naftooda horayaal ah iyo kumanaan qaraxyo ah oo loogu talagalay ciidamada isku dayaya inay magaalada qabsadaan. Waxay intaasi ku dareen: "Waxaan leenahay hoggaanka cadowga in Gaza aysan noqon doonin cunto u fudud ciidankiina, waxaanan diyaar u nahay in nolosha askartiinna aan ku ridno cadaab." Bayaanka Alqasaam oo laga baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Gaza waxay noqon doontaa qabuuraha askarta Israa'iil ee isku dayeysa inay gudaha u soo galaan. Bayaanku wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay geli doonto dagaal daal ah oo kicin doona khasaare naf iyo maal, isla markaasna maxaabiista xitaa halis gelinaya, isla markaasna ay beegsan doonaan gaadiidka ciidamada Israa'iil iyo cagaf-cagafyada. Waxaana ay sheegeen inay noqon doonaan bartilmaameedka Alqasaam. Hoggaanka guutooyinka Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in bilowga iyo ballaarinta howlgalka dhanka dhulka ee magaalada Gaza ay ka dhigan tahay Israa'iil inaysan heli doonin wax maxaabiis ah, mid nool iyo mid geeriyoodayba. Waxay sharaxeen in maxaabiista Israa'iil iminka loo kala qaybiyey ayna ku kala baahsan yihiin degmooyinka magaalada Gaza, isla markaasna Qasaam aysan ilaalin doonin noloshooda intaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu go'aansanayo in la dilo maxaabiistaas. Waaye, dhinaca kale, war arrimaha la xiriiraha dagaalka, ciidanka Israa'iil ayaa caaw waxay qirteen in laga dilay afar sarkaal weerar ka dhacay Rafax maanta. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in afarta sarkaal mid ka mid ah uu yahay kabtan, saddexda kalena ay yihiin laba xidiglayaal, waxaana lagu dilay dagaalka ka socda koonfurta Marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena la sheegay dhaawaca saddex kale oo askarta Israa'iil ka mid ah. Waxaana la sheegay dhacdadan inay ka dhacday xaafadda Aljaniin ee bariga Rafax. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay waxaa warbaahinta guduhu ay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil madaafiicda goobta si daran ay ugu garaacayaan waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza, iyadoo dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada la sheegayo in ay duqaynayaan xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin ee xaafadda Sheekh Radwan ee dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Waayo, intaas aynu ku dhaafno wararka. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Sheekadan waa sheeko la yaab leh oo caawa qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ku kacay qalad dhanka diblomaasiyadda ah. Isagoo shir jaraa'id la qabanaya galabta, ra'iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa uu ka hadlay colaaddii ay ku guulaysteen Maraykanka, gaar ahaan isagu inuu xalliyo. Marka wuxuu sheegay dagaallo badan inuu ku guulaysto inuu xalliyo, laakiin meesha beladu ka dhacday waxay ahayd isku day uu doonaya inuu ku sharaxo colaaddii Azerbaijan iyo Armenia. Haddaba intaan idiin soo gudbin sheekadan, barorta muuqaalka marka hore aynu daawano si aad u fahamtaan waxa uu leeyahay Trump iyo qaladka uu ku dhacay caawa.
And the fact that that one's not settled. To think that we settled Azerbaijan and Albania, as an example, it was going on for years. It was never going to be settled. If you remember, the prime minister and the presidents, they were there for many years. They said, when they were in my office, we settled.
Waay, sheekada marka dhibaatada waxay ka timid meeshii loogu talagalay inuu yiraahdo waxaan xallinay dhibaatadii iyo dagaalkii dabada dheeraa ee muddada dheer socday ee Azerbaijan iyo Armenia, ayuu wuxuu yidhi Azerbaijan iyo Albania. Hadda Albania dagaalkaa shuqul kuma leh, Azerbaijanna wuu qalday, Azerbaijan buu ku leeyahay iyo Albania. Weli waxaa la yaab leh Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain siduu usoo fiirshay markuu Trump waxaas isku qalqalday. Arrintu marka arrin la yaab leh. Dad badan marka waxay yidhahdaan madaxda Maraykanka maaha markii ugu horreysay oo ay isku qaldaan waddamada caalamka. Qaarkood waxaaba la sheegaa in aysan kala aqoonba waddamada qaarkood sida hadalka loo yiri. Oo hadda ka hor waxaa dhacday madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bush inuu yiri, soo Griigu ma ahan meel u dhow Nigeria. Arrintu marka arrin la yaab ay noqotay. Muuqaalkaad u jeedaan ra-iisul wasaarihii Ingiriiska indhaha ka soo haray, kor buu u fiirshay. Waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi 7 dagaal baan xalinay. Hadda 7 dagaal aawa? Hindiya iyo Pakistan oo kale waa la oran karaa markuu la hadlay dagaalka waa joogsaday, laakiin Ukraine dagaalkeeda waa socdaa, Maraykanka Gaza dagaalkiisa waa socdaa, weliba dagaalo kale oo abuura waa madaxweynaha Maraykanka sidii la yirahdo. Afghanistan marka laga tago, Iiraan oo kale dabcan waynu ka warqabnaa. Weliba waxyaalihii doorashada kusoo galay waxaa ka mid ahaa dagaalada socdana waan joojin doonaa, dagaal dambena ma abuuri doono. Iminka Venezuela dagaal baa qarka loo saaran yahay. Maanta iyo shalay oo dhan waxay wadeen dhowlatusyo ciidan. Afghanistan hadda waa asagale waxaan ku laabanaynaa saldhiggii Bagram. Saldhiggii Bagram meel la booqan kara ma ahan, waa meel Afghanistaniintu ay halkaas la fadhiyaan, ragga Daalibaan ahaa meesha fadhiyaa la leeyahay. Isla caawaba khubarada Maraykanka ayaa ka hadlaysa. Marka waxaa la yidhi toddobada dagaal ee uu xalliyey aawey? Marka laga tago hadalkan qadafka oo ku dhacay ee dhanka diblomaasiyadda ah, waxaa la isweydiinayaa toddobada dagaal ee uu yiri waa xalinaya xagebey uu ku xalliyey madaxweynaha Maraykanka? Waa sheeko la yaab leh. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.